Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee May sanadka 2021. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN idinkaga imaanaya stuudiyahayga si toosa magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay saraakiishii xalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas loogu sameeyey isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Dadka ku geeriyooday qaraxaasi waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, taliyihii saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Warbixin arrintan ku saabsan Maxamed Xuseen Daacad ayaa inoo haya.
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas lagu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin oo ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Saraakiishan waxaa qayb ka ahaa taliyaha booliiska degmada Waaberi, taliya ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska. Maanta ayaa aas lagu sameeyey isbitaalka xoogga dalka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale. Saraakiil iyo sidoo kale xubno aada ugu dhow saraakiisha xalay lagu dilay qarax ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay geerida ku timid mas-uuliyiintan maantana lagu aasay Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdows Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto, jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ilahay waxa uu bashaaray jannatulfirdowso, jannatulfirdows aclaa. Inta muslimoo dhimata Allah u naxariisto, gaar ahaan Cabdi Xamuud Cagey iyo Calooley iyo askariga dhinta Allah u naxariisto. Waxaa Ilaahay uu barinayaa jannatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saraakiishan saaxiibaday naxariistana Alla ka waraabiyo, anaga sabirkii maalin laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadiirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo, maqaadiirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro, innagana sabir imaan lanaga siiyo, Ilaahay gadaasha nama fidneeyo. Axmed Cabdullahi Baashan waa soo wada shaqaynay dhowr meelood, Cabdibaasid oo kale rag qadiimiya oo sharaf iyo sumcad ku leh dadka oo runtii ummadda u miceynay ahaayeen. Waxaan leeyahay sabir imaan Allah ka siiyo, annagana Ilahay gadaasha nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa mahadsantihi.
Bismillaah, anaga waa Maxamed Jaamac Xuseen. Waxaa u tacsiinaa Cabdibaasid Maxamuud Cage. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfirduuso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican oo bulshada iyo dadka waa aad u wanaadi jiray oo ixtiraam iyo sharaf loo hayo. Waxaan Ilaahay uu baryaa, maadaama bisha soon 10-kii dambe ugu dambeeyey uu yahay, inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba Allah keeno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona. Waa taasi tiiraanyada ayaan la qaybsanaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibaday. Ma jiifa doono, dhibaatada ayna gaarsiiyeenna waan ka aarsan doonaa insha Allah.
Weerarkii ismiidaaminta ee xalay lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Waaberi waxaa ku dhintay dad gaaraya lix ruux, inkastoo dhaawac intaa uu kasii badan yahay.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, Doctor Jalaaludiin, oo ah maamulaha isbitaalka Demartini ee magaalada Muqdisho, ayaa shaaciyey in diyaar garowgii ugu dambeeyey ay u galeen sidii looga hortegi lahaa wejiga saddexaad ee xanuunka coronavirus oo qeybo ka mid ah adduunka hadda saameyn ku haya. Dhinaca kale, maamulaha isbitaalka Demartini waxa uu beeniyey warar qaar ka mid ah warbaahinta bulshada lagu daabacay oo la xiriira isbitaalka.
Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago bilbil hadda maalan bishii February oo uu ahaa caabuqa xilligii uu safmarka noqday oo cudur dilaaca imaaday bishii labaad ee 2021, isbitaalka waxaa usoo jiiftay 1655 qofood runtii, oo xaalad runtii aada u adag isbitaalka gelisay, iyadoo ciriiri xoog leh uu ka jiray runtii oxygenka. Dadkaas waxaa isbitaalka ku geeriyooday runtii, Ilaahay u naxariista, xanuuneed 103 qof hal bishaas gudaheed. Bishii ku xigtay ee March Tiradaas tiro ka laba jibaarna isbitaalka soo jiifatay oo 3568 qofood ayaa, maxaa la dhahay, usoo jiifatay isbitaalka, ayadoo runtii aad waxay isaga bedeleen xagga daryeelka helidda oksijiinta iyo waxaa ah. Haddana tiro ka badan 100 qofood, 111 qofood ayaa March kaliya ku geeriyootay COVID-19. Abriil aad uu isku dhimay xanuunka oo bishii afraad ahayd, tiro ka yar 1000 qof aa usoo jiifatay isbitaalka. Hadda bisha May oo aan hadda ku jirno, bishii shanaadne, oo runtii aad uu isku dhimay. Maanta oo idinla hadlayo dad COVID-19 isbitaalka qaba waxaa u jiifto sideed qofood oo xanuunka coronavirus qabta. Runtii ayagana inkastoo ay ku jiraan xaalado critical ah, gobolada laga keenay, waqti badan xanuunka uu hayay, laakiin waxaa aada uga rajo qabnaa runtii inay runtii ka kacaan oo ay caafimaadaan haddii Ilaah yiraahdo. Bishii hore, bil ka hor hadda maanta, isbitaalku wuxuu dib u bilaabay shaqadiisii maadaama ay bukaanada COVIDka ay hoos u dhaceen. Adeega isbitaalka uu bixinayana uu ahaa adeeg aada daruuri u ah, loo baahan yahay. Adeegaas waxaa ka faa'iideysanaya dadka nugul oo aanan aadi karin isbitaalada gaarka loo leeyahay, maadaama halkan fiisitada dhakhtarka, baarista shaybaarka, daawada, bukaanjiifka, waxa dhan ay lacag la-aan yihiin. Marka waxaa aada u jirtay culays xoog loo isbitaalka uu waajahay oo ah baahida dadkay u qabeen, gaar ahaan dhalmada, hooyada dhalmada, dadka u baahan qaliimada emergency-ga ee lacagtiiska bixin karin iyo dadka cudurrada guud qaba. Waxaan marka dib u bilownay shaqadeeni caadiga ahayd iyadoo la raacayo, maxaa la, instructionska lagu kala sooco bukaanada, ama haddii ay COVID qabaan iyo haddii coronavirus qabaan, oo uu jiro habraac triage ah. Iyo sidoo kale qeybaha isbitaalka markaa kusoo wareegtaana arki doontaan meelo gaar oo loo asteeyey COVID-19 bukaanjiifka iyo shaqaalaha u shaqeeya oo gooni ah, iyo meelaha bukaanada kale ee, maxaa la yidhaahdaye, xanuunada kale u imaanaya ee jiifa isbitaalka, runtii oo hadda aada u tiro badan ayagana loogu adeego ayuu isbitaalka uu sameeyey. Runtii bishaas hadda isbitaalka wuxuu qaabilay dad aada u tiro badan, tiro 23 hooya ku dhashay oo heshay adeega deliveryga. Waxaa qaliimo loogu sameeyey sideed hooyo oo loo sameeyey C section oo ilmaha caloosha looga soo saaray. Waxaa maalin bishaas inta lasoo dhaafay isku celcelis maalinkii hal ama laba case ayaa waxay loo fidinaya adeegyada qaliinka, maadaama isbitaalka ay joogaan laba dhakhtar oo ah takhasuskooda uu yahay qaliimada guud oo qaliinka guud ku takhasusay. Marka intaas way shaqada runtii isbitaalka uu qabto. Shaqaalaha isbitaalka intooda badan waxay ku joogaan waxa la yidhaahdo program based, oo waxay contractiya ka helaan hay-adda isbitaalka caawiya oo ay dowladda Talyaaniga ugu weyn tahay, oo runtii isbitaalka qeyb weyn kasoo qaadatay.
Kaasina waxau ahaa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo ah maamulaha isbitaalka Demartini ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa warbixinay soo saartay ku sheegtay in ilaa 25 ruux ay u geeriyoodeen roobab iyo daadad iswata oo dhowaan ku dhuftay qeybo ka mida gobolada Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha iskudabaridka gargaarka bani'aadanimo ee loo yaqaano UN OCHA ayaa warbixin uu soo saaray kaga hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Warbixintan ay soo saartay Qaramada Midoobey waxay ku sheegtay in roobabkan xooggan ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gudaha dalka ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 25 qof oo ku nool deegaano kala duwan. Sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadanimada ee OCHA wuxuu sheegay in roobabkii da'ay ay ku barakaceen dad gaaraya 25,000 oo qoys oo Soomaali ah, kuwaas oo deganaa deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida warbixintu sheegtay. Dhinaca kale, hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobey u qaabilsan ee FAO ayaa ka digtay halista daadad xoog leh oo hay-addu sheegtay inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya kadib roobab xoog leh oo laga cabsi qabo inay buux dhaafiyaan webiyada Soomaaliya. FAO waxay sheegtay in webigii Shabeelle uu buux dhaafay kadib roobab mihigaan ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka da'ay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaano ka mid ah maamulada dalka. Waxaa laga cabsi qabaa in buuxdhaafka webiyada dalka Itoobiya ay saameyn karaan kuwa Soomaaliya, iyadoo daadadka halkaasina ay yihiin kuwa qaarkood qarka jabsaday. Tartan qur-aan akhrisa oo lagu weyneynayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona hadda lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bishan barakeysan.
Haajir Cabdulqaadir ayaa ka warramay.
Jamciyatul Qur'aanul Kariim ayaa Muqdisho ku qabatay xaflad gunaanad u ahayd tartan Qur'aan akhris ah oo socday muddo 3 maalin ah. 47 arday oo ka kala socday madaarista kala duwan ee degmada Kaxda ayaa ka qayb galay tartankan, iyadoo ay ku sugnaayeen mashaaikh waaweyn, waalidiinta ardayda iyo jameecada masjidka Xaaji Axmed Yaasiin oo ah halka tartanka lagu qabtay.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه.
Maamulaha Jamciyatul Qur'aanul Kariim Maxamed Macalin Budalle ayaa ka hadlay ahmiyadda tartankan.
Tartankan oo soo bilowday maalintii sabtida ahaa oo daraad ahayd oo shalayna socday, maantana aan u joogno gunaanadkiisii iyo xafladda ardada magaranaysa jawaa'istooda in la siiyo. Waxaan leenahay alxamdulilah baan leenahay, in badan ilah baan ugu mahad celinaynaa. Tartankan aan qabannay oo jamciyaddu ay qabatay, yacni waa isku tashi naftooda ay isku tashteen jamciyadda, ayagoo aan ma garanaysaa meel kale aan Ilahay xaggiisa ma garanaysaa iyo dadka xaggooda, Ilahay xaggiisa ayagoo ku tiirsan, bini aadan kalena waxay uga imaanin. Mucallimiinta waxay go'aan ku qaateen, madallada ka tirsan iyo idaaradeeda iyo ra'iiskooda waxay go'aan ku qaateen inay tartan ramadaani ah sanadkan ay qabsadaan u madax bannaan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa waafajiyey, Allihii waafajiyey aan ugu mahad celinaynaa. Bacda dalika in sha araxmaan waxaan rajaynayaa biidni illahi albaari sanadaha soo socdane sidan si ka qurux badan inay noqoto. Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, meel kastoy joogaan in ay nagala qayb qaataan barnaamijkaasi isku tashiga ah, nafurnimada ah, tadxiyada ah, inay nagala qayb qaataan sanawaadka dambe insha araxmaan.
Guddiga tartanka iyo culimmadii kale ee ka qayb galay xafladda ayaa ka hadlay muhiimadda in carruurta lagu tarbiyeeyo barashada Qur'aanka.
Imtixaanka wuxuu ka koobnaa saddex qeyb ka koobnaa: 15-ka juz, 10 juz iyo 5 juz. 15-ka juz marka waxaa kaalmaha koowaad ama iyo labaad iyo saddexaad galay saddex ruux, walo aan dhihi karo inay hal qof la uu raaci karo oo dhici karto. Kaalinta qeybta 10aadna waxaa imtixaankii insha Allahu tacaala saddex ruux ayaa iyagana sidoo kale kaalmaha hore ku jira. Qeybta shantana waxaa ku jira ilaa saddex ruux. Marka inkastoo aan filayo laba arday inay buundada isla wada galeen, insha macallimiinta ayaa dib u xusi doonta oo sheegi doonto.
Dadka waalidiinta ah ee ku soo tarbiyeeyey ee u dhabar adeygay ayaan ayagana si gaara ugu mahad celinaynaa. Runtii haddaysan macallimiinta iyo waalidku hareeraha ka taagnayn ilmaha, ilmuhu waxba baran maayo.
Rasuulku wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: man jacala alqur'aana amaamah, ninka qur'aanka hortiisa ka yeesha oo qur'aanku uu hogaamiyo oo qur'aanku dhaqankiisa uu noqdo, qaadahu ila aljanna, qur'aanku si uu sii wado jannaduu gelinaya. Waman jacala alqur'aana khalfah, qur'aanka ninkii gadaal iska geeyo oo yidhahda qur'aankani waxba igama oga, aniga danahaygaba ma oga, ninkii yidhahdana saaqahu ila annaar, qur'aanku xagga dambe uu ka kaxaynayaa, naarta ayuu gelinayaa.
Sheekh Cabdiwahaab ayaa ugu mahadceliyey macallimiinta jimciyadda oo juhdi geliyey weyneynta kalaamka Alle.
Nabigu alayh salatu wasalaam waxaa macallimiinta waxaan ugu soo gaabinayaa: kafaa bikum sharafan wamansilatan wa fadlan qowluhu sala allahu alayh wasalam. Nabiga hadalkiisa ayaa idin deeqood ka dhergeysaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bara ee dadka sii bara. Taasaa marka kugu filan khayr. Waad garanaysa, waa ismu tafdiil, yani waxaa idinku fiican baa layidhi, idinku wanaagsan, wax la siman ma jiro meeshaas qofka qur'aanka barta ee dadka sii bara. Ardayga qur'aanka baranayana waxaan leeyahay, dee adigana waxaa sharaf kugu filan in qofkii qur'aanka si fiican u barta maalinka qiyaame inuu Ilaahay labadiisa waalid intuu keeno uu taaj u xidhayo, taajkaasoo iftiinkiisu qoraxda ka iftiin badan yahay oo wax walba ka qaalis.
Ardaydii kaalmaha ka galay tartankan iyo kuwii ka qayb qaatay ayaa la guddoonsiiyey gunaanadka xafladda jaa'isooyin kala duwan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.
Guud ahaana akhyaarta na daawanaysa, waa naga intaa warka idinkaga imaanaya RTN xarunta magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Aniga dhammaan asxaabtii kale ee warka igala qayb gashayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.